Halkan waxaan idiin soo diyaariyay erey aada u muhiima oo aad isku dayi karaysaan inaad akhridaan. Waxaad haysaan ha iyo ba. Ha iyo ba ayaad haysaan. Markaad aad isku geysaan labadu waxay noqonayaan, isku daya. Ha iyo ba ayay noqonayaan. Hab weeye. Waxaa idinka caawinaya transliterationga. Waanagaynu eegnay transliterationga waxa weeye marka erayo la akhrin karayo amba far la akhrin karayo lagu bedelo. Marka dadka waxaa loo yaqaanaa laatiinka, balse laatiinku farteynii hore ayuunbay kasoo qaateen. Marka far kale maahee, waxa weeye tanoo markaa lagu bedelay, lagu dayday ayaa tan noqotay. Marka waa farteynii oo cusub. Waayahay, waxaa lagu sheegay markaa hab loi, ordonnance, règlement, waa xeerkii idlaa, sharcigii idlaa ee faraaciinta. Waayahay, halkan waxaynu ku haynaa haboowi. Hab ayaad ku haysaan o iyo i. Haboowi ayaanu haynaa, haboowi amba habooyi. Habooyika waxaa lagu sheegay xeerkii labada, la double waa xeer laba xeer ku jiraan ayay leeyihiin. La loi du double pays waxa weeye xeerkii labada dal, ama bay yiraahdeen, ama halkanay ku qoran tahay xeer qabanaya ragga iyo dumarka. Dee suurtagal maaha, waayo maalintii hore waxaynu ka hadlaynay in labada Masar si dhaba isku darsamin oo labadooduba astaamo u gaara ay lahaayeen. Marka waxay samaysteen xeer labada u dhexeeya. Habooyi waxa weeye xeer labada Masarta hoose iyo Masarta sare u dhexeeya. Habna waxa weeye xeerka mid kastaba u gaarka ah, balse habooyi waa mid ay wadaagaan, xeer ay wadaagaan oo ay dhigteen. Waxaanu isweydiin karnaa markaa habar yar markaynu leenahay waa amba hab yar, waa xeer yar, amba waxay noqon karaysaa habo yar. Marka xeerkoogii faraaciinta, sharcigoogii ee maclu dadka lagu maxkamadeeyo ee dadku ay ku wada nool yihiin, hab baa la oranayay, waana xeerka. Amba règlement waxa weeye wax dukaanka, waxyaalada sharciyada, iskoolada, dhakhtarada, waxaasoo dhan waxaa la iraahdaa hab. Caddeyntanna waxa weeye inay labada Masar kala qaybsanaayeen oo balse samaysteen xeer u gaara, xeer nacam labadu ay dhowrtaan.